Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey hadalkii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ay ka jeedisay aqalka golaha baarlamanka ee dalkaas oo ay ku sheegtay inaanay hadda dhici karin doorashooyinka Soomaaliya ka qabsoomi lahaa. Waxa uu sheegay inay ayaan darro tahay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay doorasho qaban kari weydo.
Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhigannayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadaljeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhinno kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadaljeedintooda ku soo bandhigeen.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay matalaadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo, islamarkaana dadka gobolka Banaadir ay si weyn ugu faraxsan yihiin inay matalaad ka helaan golaha baarlamanka ee Soomaaliya.
Isbuucii lasoo dhaafay golaha shacabka waxaa la hor keenay mooshin lagu soo bandhigay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo ku yeelanayo. Dadaal dheer kadib shalay waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo mustaqbalka ku mateli doona Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Dowlad dhisidda Soomaaliya maalinba meel bay soo maraysay, maalin walbana waxbaa ku soo darsoomayey, maalinana waxbaa ka muxuu ahay hagaagayey. Waxaa bogaadin buuxda oo ballaaran aan u jeedinayaa senataradii aqalka sare ee markii horeba sharciga doorashooyinka ku soo daray gobolka Banaadir. Waxay mudan yihiin ammaan dadaalkaas faraha badanna oo ay runtii soomaalinimada ah oo ay ka geysteen.
Khaalid Mahdalili, Sahan TV, Hargeysa.